إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون. إخواني، إن شاء الله تعالى waxaan wax yar ka hadli doonaa mowduuc la yidhaahdo alghafla. Alghafla, qof maqan. Subaxii buu ka lahaa, maantao dhan buu soo shaqeeyaa, habeenkii buu dhacaa oo seexdaa, subaxiina wuu kacaa, noloshiisu waaba saasba. Alghafla. Mid kalena waxa weeye iskuul buu aadaa, wuu ka yimaadaa, homework buu ka shaqeeyaa, wuu seexdaa, subaxiina iskuul buu aadaa, waa maqan yahay, ghaafil can alaakhira. Wuxuu ka maqan yahay aakhira iyo ka dambaysa iyo sheekadaaba waa ka maqan yahay qofkani. Mid kalena waxa weeye waa oday retire oo ma shaqeeyo, laakiin maanta o dhan maqaayadahaasu ka sheekeeyaa, fadhi kudirir buu ku jiraa. Suu u soo taagan yahay buu yimaadaa, wuuna seexdaa, haddana berri subax halkii buu aadaa. Alghaafil. Gabar kalena gurigay joogtaa, carruurteedaasi maanta o dhan daba wareegaysaa, marna telefoon bay diraysaa, say saa u leedahay bay seexataa, haddana berri halkan bay kasii bilowdaa. Haafil waxa weye qof maqan. Arrinta iyadaa waa arrin khatiir ah runtiina. Qur'aanku waqtigii saxaabada oo joogu canaantay, saxaabadii Nebi Maxamed la nooleed sala allahu calayhi wasalam yaa la canaantay oo la yidhi: maxaa dhaca qalbigiinnii uu wax u xasuusan la'yahay oo u khushuuci la'yahay oo aakhira uga murugoon la'dihin oo u ooyi la'dihin? Waa saxaabadii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ee Ilaahay uga makhraati kacay inay dad fiican yihiin. Ka warran annagoo maanta 2005 joogna oo Maraykan ku dhex nool, inteed u malaynaysaa inaan khaflo ku jirno? Allahu akbar. Beledulghaflaan joognaa. Beledkan waa beled aan isleedahay Ilahay waxba loogagama talagelin, sidiisaba boosba kuma leh. Ilahay in la caabudo, aakhira in la xasuusto, naar in laga baqo, janno in loo shaqaysto. Systemkaaba beled dhowr milyuun oo qof oon systemkaaba 300 milyuun oo qof oon systemkaba Ilaahay ugu jirin wax la yidhaah iyo shaqayntiisa baynu dhex nimid. Walaalayaal, marka cudurkani waa cudur inagu xididaystay una baahan in badan in laga hadlo. Runtii waxaan idin xasuusinayaa nin la dhihi jiray Ibraahim ibnu Adham oo nin cajiiba ahaa oo culimadii fiicfiicnayda muslimiinta markii dambe noqday. Yaa wuxuu soo maray noloshan khaflada ah aan hadda ka sheekaynayno. Taqriiban waxaan malaynayaa wuxuu ku beegnaa 400, 500 oo sano markii nabiga laga joogo sala allahu alay wasalam, meelahaas aan malaynaya kulle qarnigii shanaad inuu ahaa baan malayn ee hijriga. Yaa ninkani cudurkan hadda innagayna haysta oo kale ee uunaha qof subax intuu gaari furaha geliyo iska dhaqaaqaya, habeenkiina soo dheelmanaya, seexanaya, berri subaxiina halkan kasii istaaraya, cudurkaasoo kalea ku dhacay. Waa cudur dawo u baahan. Innagana waaba sharafba ninku inuu intuu waagu baryo uu shaqo aado oo maanta o dhan ku maqnaado, habeenkii isagoo daalan yimaadoo seexdo, haddana berri halkii ka sii aado, hebel wallahi waa nin rago ugu shaqaystaa. Waana cudur dawo u baahan. Laakiin waxaan u malaynaya wuxuu sharaf u noqday markii la barbar dhigo kuwa kalaabyada iyo dhex taagan meelaha, kuwaas markii loo fiiriyo yuu dhaamaa oo ugu yaraanta adduunyadiisiibuu u shaqaystaa. Laakiin xagga islaamka markii laga fiiriyo waxaa weeye qof yaclamuuna daahiran min alxayaati dunya wahum can alaakhirati hum gaafiluun. Adduunkiibay daba ordayaan oo wax ka garanayaan, aakhirana war kama hayaan buu yidhi Ilahay dadkaas. Ibraahim marka ibnu Adham wuxuu ahaa nin booliis ah oo taariku salaad ah oo khamriye cab ah oo dadka dhaca oo dadka laaluush ka qaata oo dadka dulmiya. Wuxuu yidhi wax uun qof uu sameeyo oo dhib oona samaynin ma garanayo. Waxyaabaha cajiibka ee soo maray buuhi, habeen anoo gurigayga ku jira yaa safar magaalada soo galay, yaa soo kormaray buui guriga oo sheekaysanaya. Markaas waxay dhaheen buuri, warniyo magaalada hadda habeen baan gelaynaa. Kow dhahay ninkii dhibka badnaa Ibraahim ibni Adhamaana waa joogaa, armuu meelaha inagu qabsadaa. Anu gurigaygaan ku jiraa buuhi, waa soo rawaxayo. Laakiin dadka safarkee xataa meesha maraya magaalada soo galaya waxay yaqaanaan Nin Ibraahim ibn Adham la yidhahdo dhib badan oo magaalada jooga, oo haddana shaatigii booliista qabo, dadka xidhxidho oo ku rabo dilo oo ku rabo kufsado oo ku mufsid ah, taariku salaadna ah. Saas baan iska ahaan jiray buuri ilaa 40 jir markaan gaadhin weynaaday. Yaa wuxuu yidhi, waxaan is idhi, warniyo sidan kuma jiri kartid, maa ilmo iska yeelatay? Aakhire iyada uma fakarayo, hal ilmo bal maad wuxuun carruur aad dhashidood reer iska guursatid, waxaan kale ee faa'iido ma lahan. Reer baan iska guursaday buuri. Gabadh baa ii dhashay. Gabadhii aad baan u jeclaaday, waqtiga ugu fiicnayd iyadoo ku jirto, carruurta loogu jecel yahay, 2 jir iyo marka intay tahay socod baratay, baabada igu haysoon aad u jeclaa, iyo habeenkii dambe iga geeriyootay gabadhii. Aad baan uga murugooday buuri. Waan seexday habeennimo, riya iigu timid buuri gabadhii yarayd iyadoo aayaddan aqrinaysa: "Alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illahi wama nazla min alxaq wla yakunuu kaladiina uutuu lkitaaba min qablu fataala calayhim alamad faqasat quluubuhum wakaiiru minhum faasiquun. Aayaddu waxay leedahay, war miyaydaan gaadhin wakhti qalbigiinnu khushuuca, mu'miniinay, ood Ilaahay xasuusataan, ood Ilaahay dartii u oydaan, ood Ilaahay dartii wax uga tagta xaaraana, ood Ilaahay dartii wax khayra u samayso? Aayaddu waxay leedahay, alam ya'ni, war miyaan la gaadhin, miyayna dhowaanin wakhti uu qalbigaagu isbedelo oo khafladan iyo maqnaanshahan aad ka soo baxdo? Mise waxaa kugu dheeraaday ama idinku dheeraaday sidii dadkii idinka horreeyey, Kiristanka iyo Yahuuddi iyo intay diintu ku dheeraatay qalbigooda uu ingegay oo kale, faqasad quluubuhum, saasoo kale aad noqoteen. Wuxuu yidhi, hurdadii baan ka soo booday, sidii qof waxaa noqday buu ilaan qafladu waxaa weeye qof maqan baa tahay, in lagu toosiya aad u baahan tahay, lagu dhaha, war toos, aakhiraa jirtee, xaggeed jirtaa? Aakhira goorma kugu dambaysay? Indhahagoo ilin ka timaada Ilahay dartii u ooya goorma kugu dambaysay? Subxaan Allah. Hurdadii baan ka soo booday buuri, waan qubaystay, bal waxaan is salaad bilow. Waxaan soo diyaariyey subaxii baan is salaaddii subax aad. Waa 40 sano kadib yuu salaad subax aadaya. Masjidkaan tegey, Imaam Shaafici baa dadka tukanaya buuri, masjidka imaamka ah. Wuxuuba aqrinayaa buuri, "Alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illahi wama nazla min alxaq." Yuu salaat alfajri bilaabay Imaam Shaafici. Allahu akbar. Wuxuu yidhi, qiraa'adii inta Imaam Shaafici waday oohin baan la wadi waayey buuri. Yani oohin, wixiisii buu xasuustay, bayterigiisii baa la jaajgareeyey. Indhahan qofta xunun aad ku arkayso, gacantana qofka xunun ku salaamayso, servicekan un yeesaarta aad ku haysaad gaalkan u khidmaynayso, noloshan makaaniga eed ku jirta eed maqan tahay, markii lagaa toosiyo waa inaad tidhahdo, haa, away islaamkaygii, away diintaydii, away, xaggeen joogaa? Waa riyo. Ninka Soomaaliga ahee Muqdisho ka yimid ee caawa ku nool meesha Phoenix, anu waxaan is dhihi karaa xaqiiqa maa, waa riyo, waa wax un riyo lagu mateli karo. Soo riyada maan arag adoo Soomaaliya jooga intaad ka duusha habeennimo yaad Maka imaanaysa, ad ka soo laabanaysaa. Inteenan meesha fadhida waxaa laga yaabaa nin ku fakeray halkanaad imaan inuuna jirin. Inteenan meesha fadhida in badanoo ka mid ah waxaa laga yaabaa qof ku fakeray halkanaad imaan inayna jirin. Marka waa riyo, laakiin riyadii baa hadda intay xaqiiqa inoo noqotay yaaban isku ilownayba, khalaas. Ikhwaani, Ibraahim ibnu Adham waxaa dawaysay aayaddanaa dawaysay, Ilahay ku daweeyey: "Alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illahi wama nazla min alxaq." Maalintii baa wuxuu intaan booliiskii ka ruqsaystay oon shaydaannimadii oo dhan ka baxay, yaan wuxuu yidhi waxbarasho u jeedsaday. Markuu qisadan sheegayo waa maruu sheekh yahay oo uu kutub aqriyo oo xer badaano wax ka akhrisata leeyahay. Iyo maalin maalmaha ka mida markay soo fadhiisteen yuu yidhi, maanta dersi idinma aqrinayo, waxaan idin aqrinayaa lifekaygii, noloshaydii. Markaasuu qisadan ka sheekeeyey. Markaan waxbarashada bilaabayo buui ee diinta u soo jeedsanayo ee noloshayda bedelaya, 40 jir baan ka weynaa. Maantana sheekh baan buui, kutubta aad ka dhagaysataan. Idan mar walba aayaddu 60 jirka ninka waa u taallaa, 20 jirka wiilka ahna waa u taallaa, gabadha 18 jirka waa u taallaa, hooyada 40 jirka waa u taallaa. Alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illahi wama nazla min alxaq. Ilahay waxaan ka baryaynaa sidii Ibraahim ibn Adham ay u bedeshay in annagana noo bedesho. Hafladu, ikhwaani, korkay culimmadu soo dhoweeyeen qeexisteeda waxay dhaheen waa qofka oo Ilaahay xusuusashadiisa iyo aakhiro xusuusashadeeda ka maqan. Hadduu xusuustana waa xusuusun wuu biliifgaraysan yahay, laakiin xusuus noloshiisa wax ka bedesha ma xusuusna. Aad markaad Maraykanka marto waxaad arkaysaa dadku dhahaya, sheekh, jumcada iyo hadday isku soo hagaagto shaqadu, jumcada ma iska dayn karaa? Aad markaad Maraykanka marto waxaad arkaysaa dadku dhahaya, sheekh, jumcada iyo hadday isku soo hagaagto shaqadu, Jumcada ma iska dayn karaa? Bal fiirso meeshuu qofku maraya, fiiri. Jumco waajib ah oo xataa Ilaahay uu sheegay qofkii shaqaysta hadoogo, xataa qofkii shaqaysta waa xaaraan, soo ma ogdiin? Dembiga kale uu gelaya ee uu salaadu ka tegaya waxaa dheer shilinka ku soo galay shaqadan waa xaaraan. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumuca fascaw ilaa dikri illaahi wadaru lbayc. U fiirso, haddii aadaanku uu dhaco jumcada, aadaanka markuu imaamku meesha fadhiistaa hadduu dhaco, fascaw ilaa dikri illaah, xagga dikriga Ilaahay aada. Iscaw weliba waa tallaabsada wey. Maxaa lasii daba dhigay? Intaa laguma daynin, wadaru lbeyc, shaqadana ka taga. Beecani waxaa loola jeedaa wax kastoo adduunye ah. Waa laba shay oo midba shaki ma keeni karo, waa wujuub buu tusayaa. Culimada muxaqiqiintana saasay rajaxayaan, ilaa fatwada Maraykanka ma aqaano. Rag ma ogtahay, nin baa beri kitaab qoray la yidhaahdo Alislaam Alamriiki, islaamka Maraykanka ah. Islaam waxaa jira Maraykana oo kaynu inagu naqaane aan ahayn. Somadan aragnimo la yidhaahdo Nation of Islam, oo masaajid kuraasi taallo oo Muslim iyo Christianba la isdhex fadhiyo, oo ninka whitekaana uu shaydaan yahay, hataa hadduu islaamo ma soo geli karo. Waa Islaam alamriiki baa la yidhahdaa. Aslan waan kala duwannahay. Islaamka Maraykanku waa islaam koofiyad qaba, riba xaaraan ayna ka ahayn, zina xaaraan ayna ka ahayn, salaadu haddii la rabo hal mar la wada jamciyo. Islaamkaasa waxaan u malaynayaa wuxuu banaynayaa in show jumcada la isaga tago. Ninka markaad weydiiso jumcada iyo shaqada kala hormarinaya ee shaqada raacaya, wuxuu ku leeyahay waan ogahay niyow inay shaqadu ay xun tahay oo ay qasab tahay in la tukado, laakiin dhibaatada haysataa maxaa weeye? Alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum. Qalbigiisu ma gaadhin heer uu waxaan ku diido oo uu ka kaco oo yidhahdo laa, shaqadani ha tagto. Wuu garanayaa, laakiin uma daarna. Soomaalina gaadhi markaad furaha geliso, aad furaha ku rogto, dabku waa iftiimaya, laakiin ma rogayo salafkii, shiiq ma dhahayo. Maxaa yeelay dabkiibaa islow ah, dabkiibaa hooseeya. Markaad dabka soo jaasgarayso gaarigii kacayaa. Marka qofkani marka waa muslim, baytarigii waxbaa ugu jira, laakiin waa slow. Sidaa darteed baa wuxuu noqonayaa muslim aan waxba xaaraan ka ahayn, waxba dhib lahayn, diinta aan time siinaynin. Laakiin adduunyada markaad tirahdo, wuxuu ku leeyahay collegena waan dhigtaa, shaqana waan hayaa, reerkana waan taageeraa, adduunya o dhan wuu qabtaa. Lakin haddaad tira war hal saac diinta ma siinaysaa, wuxuu ku leeyahay markii Afrika la tagay iyo dunida islaamka yaan baran doonaa. Ilaahay marka, ikhwaani, wuu noo sheegay dadka adduunka ku ilooba isna inuu aakhira ku iloobi doono. Falyawma nansaahum kamaa nasuu liqaa'a yawmihim haada. Maalinta qiyaamaha markii la tago, Ilaahay dad uu xasuusan baa jira. Sabcatun yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dillah. Dad waxaa jira la martiqaadayo oo la martisoorayo, oo intay dadku qiyaamaha taagan yihiin meel qabow ah intii la fadhiisiiyo, maxay ahayd, serviceka iyo nolosha loo kala wado, iyo dad qoraxda lagu iloobayo oon dan laga lahayn. Waa kuwa adduunka Ilaahay ku iloobay ee khaflada ku jira. Maalinta iyadaa Ilahay wuxuu uhi falyawma nansaahum. 23 saac ama 24 saacadood hadda oo kaamil ayaad marna jiiftaa, marna adduunkaaga ku shaqaysanaysaa. Ilahay waa qofkaa waa iloobay, isagana maalin buu iloobi doonaa Ilahay qofkaa isagaa. Ilahay nagama dhigo kuwu iloobay. Hafla, haflada, ikhwaani, qaybo badan baan kaga jirnaa, laakiin waxaan kusoo ururin karaa laba qaybood yaynu ka maqannahay oo loo baahan yahay inaan xasuusanno. Ta koowaad waxa weeyaan alghafla can ilmowt. Geeri bahashii la dhihi jiray xusuusteeda goormaa inoogu dambaysay? Allahu akbar. Inta qof eed garanaysa bal dib u fiiro un een caawa kula joogin. Hebel oo shalay halkan fadhiya caawa caalam kale ku jiraa. Markaasuu wuxuu leeyahay war talow kii hebel ahaa ma sidii buu ugu mashquulsan yahay wixii aniga halkan i dhigay? War tii heblaaye ahi talow ma sidii bay ugu mashquulsan tahay waxa aniga meeshan i dhigay? Kii shalay inaga tegey ee isagoon toosnayn tegay, wallaahi maanta wuxuu leeyahay yaa rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib faasadaqa waakun min asaalixiin. Wax yar Ilaah maad yara celisid. Laakiin adigu weli jaanis baad haysataa. Raggii salafka ahaa, Cumar bin Cabdicasiis yaa aayaddan aqriyey: afara'ayta in matacnaahum siniina uma jaa'ahum maa kaanuu yuucaduuna maa aghnaa canhum maa kaanuu yumatacuun. Aayaddu waxay leedahay bal ka warran dadka haddaan wax yar u raaxayno, siniina, sannado, 60 jir, 70 jir, 80 jir, 90 jir xataa gaar, uma jaa'ahum maa kaanuu yuucaduuna, markaa kadibna ay timaado wixii la idin yaboohay oo geerida ah, maa aghnaa canhum maa kaanuu yumatacuun, qadarkii la idin raaxeeyey waxba idinma tarin. Cumar bin Cabdicasiis aayaddan habeen dhan buu ooyayey oo aayadda aqrinayay oo salaatuleyl ku tukanayay.
Afara'ayta in matacnaahum siniina uma jaa'ahum ma kaanuu yuucaduuna ma aghnaa canhum ma kaanuu yumatacuun. Akhi, 80 jir haddaad ku dhimato, wallaahi haddii 90 jir aad gaadha, adaa Ilaahay barya, Ilahu nafta iga qaad. Soo ma ogidin dadka hadda cumri dheerarka u ordayaay, Ilah cumriga ii dheereeda haya. Mar waxaa jirta uu leeyahay, Ilaahayow idhaafi. Maxaa yeelay markaad gaadho heer kaadidii iyo saxaradii lagaa qaadayo, aad gaadho dhinacaad u seexatay in lagaa roga maahan inaadan isrogi karaynin, dhinacii baa ku xanuunaya, mana isrogi kartid, aad gaadho inaadan waxba xasuusanin, markaasa waxaad leedahay, Ilaahayow tan iga qaad. Nabiguna sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay wuu ka baryi jiray an yuradda ilaa ardal alcumr, Ilaahayow cumriga kiisa liitaha ii celinin buu dhihi jiray. Sidaa darteed noloshan adaaba ka noogiba haddii lagu daayo aslan, war waxaad kaba noogi doonto, date expire baynu leenahay. Soo alaabta mayadan arag, caanihii halkaa yaal baa lagu leeyahay, caanaha lama cabbi karo, maxaa yeele waqtigoodii baa dhammaaday. Innagu date baan leenahay. Date waxaa jira taariikh markaan gaadhno aan expire nahay, oyna noloshu qiimo iyo macaan toona lahayn. Idan marba noloshaasi wax raaxa oy leedahay ma jirto hadday geeri ka dambayso. Walihaada baa Nabiyullaahi Muusa yaa xadiis saxiixa wuxuu sheegayaa, Nabigu sala Allahu calayh wasalam siduu noo sheegay, wuxuu yidhi ma jiro nabi laga qaado nafta ilaa waa la dooran geliyaa. Malakulmowt baa u yimaada nabiyada oo dhan, markaasuu wuxuu yidhaahdaa, wakhtigaagii baa la gaaray, ma rabtaa in nafta lagaa qaado mise inaad sii noolaataad rabtaa? Nabigii yidhahda inaan sii noolaanaan rabaa, waa loo kordhiyaa. Ilahay baa qadarkiisa saa ugu qoray in loo tamdiidiyo, loo dheereeyo. Nabigii yidhahda nafta hadda ha laga qaadan, waa laga qaadaa. Nabiyullaahi Muusa yaa malakumowt bay is arkeen. Markaasuu yidhi, ninka dadka nafta ka qaado ma adiga ahaa? Bal intaan waktigayga la gaarin buu yidhi, ii soo dir ogeysiis ama iclaan ama la socodsiin inay geeridii igu soo socoto, notice iga soo hormari buu yidhi. Muddo haddii la joogo oo Muuse weynaaday buu malakumowd u yimid. Markaasuu yidhi, haddaan u socdaa inaan nafta kaa qaado. Markaasuu wuxuu yidhi, soo kuma dhihin ka soo hormari wuxuun ogeysiis ah inaad nafta iga qaadi doonto? Markaasuu wax badan baan kuu soo diray. Oo maxaa ka mida buu yidhi. Dacfu jasadika, jirkaaga sooma arag buuri inuu daciifay, oo markaad dhallinyarada aad toos u kici jirta, lakin haddaad labada gacmood cuskato, maxay tahay? Waa message, waa risaala. Laba, timahaaga ma fiirisay buuhi cirrada, maxay tahay buuhi iyaduna waa notice kale buuhi. Intaaba waan kuu soo diray iyo kuwayaw badan, miyaadan arag? Hadda maxaad u timid buuhi inaad nafta iga qaado? Markaasuu riwaayinku waxay leeyihiin dharbaaxu fooda uga qaado oo yidhi, agtayda ha soo maray. Malakumowd baa Ilaahay ku laabtay oo yidhi, Ilaahay, addoonkaagii Muusa waa diiday inaan nafti ka qaado. Wuxuu yidhi, u tago, waxaad dhahdaan dibi intaad saa u qabsato timihiisa, in alaala intay gacantaadu gaadho oo tima ah yaa cumriga lagugu kordhinayaa. Imise malyuun oo tim baad malan gacantaadu inay gaari karto? Wuu u yimid, sidii buu u sheegay oo wuxuu yidhi, kadibna maxaa dhici doona? Waxaa la yidhi, kadibna nafta lagaa qaadi doonaa. Wuxuu yidhi, maxay ii taraysaa marka duqnimo aan sii kororsaduun, haddaba nafta iga qaad. Ujeeddadaan ka lehay waxa weeyaan, iskuul ka bax, guri dhis, reer yeelo, carruur yeelo, wad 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 wad, wabacdeen maxaa u dambeeya? Akhi, hadday adduunya wax tarayso, adigu waxaa laga yaabaa inkamkaaga dhanba $2,000 inuu yahay iyo taxi ama shaqa aad maanta o dhan wareejinayso, naftu kaaga baxday. Adduunkan ragga ka tegay ma taqaanaa? Adduunkan waxaa ka tegey rag adduunka haafkii ka badan maamuli jiray. Adduunkan waxaa ka tegey waddankan Maraykanka basa fiir, imise madaxweynaha isaga dambeeyey ood shalay fiirinaysay, ninkii la dhihi jiray muxuu ahaa kii Libiya weerari jiray, maxaa u dambeeyey? Reagan. Reagan caalamka intee dhan buu maamuli jiray? Ilaan hadda caalamka islamiga aad u tirsanaysa isagaa maamula, soo ma ogid? Hamoodin inuu Maraykan maamula madaxweynaha Maraykanku. Caalamkan aan ku noolahay taqriiban saddexdood marka loo qaybiyo labu maamulaa, adoo dhowr ayuuna tegayaa. Aduu waxba kama dhimanaysid qiimale, bal ninkaa wuxuu wax ka dhimanaya fiiri. Maa tashtahiihi naftiisu, wax ishtahayso dhan buu haystaa, wuuna ka lubaynayaa, wuu tegayaa. Adoo inkamkaagu $2,000 yahay, aakhiradaadi maxaad ku iloobaysaa, akhi? $2,000 oo 1,500 halkan dib biilo lagaaga celinayo, 500 aad Africa aad u dirayso oo sarwaalka shaatiga ka qabto, aakhiradaadi maxaad ku ilowday? Allahu akbar. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku dhihi jiray saxaabadiisa, aktiruu dikra haadimi ladaat. War waxa macaaninka gooya xusuusashadiisa badiya oo malakulmowda. Akhi, maanta imse shay ood jecesha adduunka yaalla, carruurtaadii, xaaskaagii, hooyadaa, aabbahaa, gurigii aad dhisatay, shahaadadii aad kulli soo macaan maaha. Waa imaanaya malakumowd la yidhahdo kuuba sugayna, qac dhexda un ka goynaya.
Nabigu marka wuxuu dhihi jiray ninkaa xasuusashadiisa badiya. Walihaada baa nabigu sala allahu calayhi wasalam yuu wuxuu aadi jiray qubuurta. Danta uu ka leeyahay maxay ahayd? Inuu una soo duceeyo, aakhirana ku xasuusto. Nin saxaabada ka mid ah wuxuu yidhi maalin maalmaha ka midu nabigu sala allahu calayhi wasalam yaanu nin sii qaadnay, mayd janaazaan sii qaadnay, markaasaan qabriga gelinay. Qabriga markaan gelinay, nabigu intuu dul fadhiistay oo saa farta ugu fiiqay wuxuu yidhi: "Yaa ikhwaanii, limithli haada faacidduu." Walaalahayow, saxaabadii buu la hadlayaa, goobtan oo kale u diyaar garooba. Walaalahayow, goobtan oo kale u diyaar garooba. Markaasaan indhihiisa fiiriyey wuhi nabiga sala allahu calayhi wasalam, markaasaan arkay wuhi ilin ka socota. Allahu akbar. Hadda Nebi Maxamed ogow, isagoo nool yaa waxaa la yidhi: "Gufira lak maa taqadama min dembika wamaa ta'akhar." Dembigaaga wixii hore iyo wixii dambaba waa la dhaafay. Haddana wuxuu leeyahay maalintii anigu 100 jeer baan toobad keenaa oon astaqfirullah ilahay dhahaa, ilahay u toobad keena. Ya ikhwaani, waa cajiib. Cumar bin Alkhadaab radia allahu canhu oo cashara almubashiriina biljanna ahaa, 10kii qof ee jannada loogu bishaareeye ku jiray. Cumar bin Alkhadaab radia allahu canhu oo ninkuu yidhi nabigu sala allah alay slam hadduu waddo maro shaydaanku waddo kaleu ka maraa, yaa intuu u yimaado Xudayfa ibnulyamaan, saxaabi la yidhaahdo, oo nabigu uu sirta u sheegay munaafiqiinta o dhan buu nabigu u sheegay magacyadooda. Xudayfa iyo wuxuu dhihi jiray: "Xudayfa, ilaah baan kugu dhaariyey, nabigoo munaafiqiinta igu daraya ma maqasha?" Subxaan Allah, waa nin janno loogu bishaareeyey. Waa ninkuu nabigu yidhi hadduu aniga qof nabi wax sheega un dad war keena muxdith, wax dadku aynan aqoonin oo ka baxsan qof sheegi lahaa hadduu jiro buuri ummadayda oo aniga iga dambeeya, Cumar buu noqon lahaa. Sideed aayadood oo Qur'aanka ka mida yaa isaga waafaqday, ra'yuu isagu qabay oo uu nabiga u soo jeediyey iyo aayaddii Qur'aankeed ku soo degtay oo isaga ku waafaqday. Sideed jeer baa la yidhi, oo aayatulxijaab ka mid tahay, xijaabka inay dumarku xijaabtaan. Ra'yigeeda Cumar baa marka hore nabiga u keenay o yidhi: "Yaa Rasuul Allah, xaasaskaagu ha xijaabtaan, munaafiqiinta iyo shaydaanta o dhan baa wada fiirinayeen." Markaasay soo degtay: "Yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika wa banaatika wa nisaa'i lmu'miniina yudnina calayhina min jalaabiibihin." Dagaalkii Beder markay muslimiintu soo qabsadeen niman gaaloo lasoo qafaasho 70 ahaa, ee nabigu saxaabada la tashaday, Cumar wuxu yidhi: "Ya Rasuul Allah, kurka aan ka goyni." Abubakarna wuxu yidhi: "Ya Rasuul Allah, aan fidye ka qaadano." Aayaddii Qur-aankeyd baa soo degtay oo waafaqaysa maxay ahayday Cumar, oo weliba lagu canaanto, nabigu ooyey oo la yidhi: "Walowlaa fadlu llahi calayka waraxmatuhu." Yani suurat Alanfaal waxay leedahay aayaddu: xoolaha aad qaadateen lamasakum ha fiima akhadtum fiihi cadaabun cadiim. Xoolaha aad qaadateene madax furashada ah, haddaan Ilahay idin dembi dhaafi lahaa, cadaab baaba idinku soo degi laha, maxaad u qaadateen? Markaasay Abubakar iyo Cumar, Abubakar iyo nabiga ooya Cumar u yimid oo yidhi: "Cumarow, Ilaahay baa ku waafaqo, annagana nagu dagaalay mowqifkaan qaadanay." Ninkii noocaa ahaabaa wuxuu leeyahay: "War Xudayfa, weli ma aragtay nabiga oo munaafiqiinta igu daraya?" Innagu ikhwaani, Maxamed Xasan Faarax baa lagu yidhahdaa, insurance baad haysataa miyaa naar inaadan gelayn? Ninka Soomaaligii maba gaalooba, soo ma ogidin? Wax kasta ku hadli, Ilaahay buu caay, nabiguu caay, diinta laguma dhaqmi karuu dhihi, kuwa xijaabka watuu caay, kullina waa lagu gaaloobayaa. Haddana waa Maxamed iyo Xasan halkan uu soo taaganya, wuxuu ku leeyahay: "War maanaa seen anu u gaaloobaya?" Adoo Maxamed iyo Xasan lagu yidhaahdo sidan isu qaba inaad muslimtaa diinta ka baxaysaa, erey yar oo tirood kaga baxaysaa. Sidaa darteed ikhwaani, nabigu sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisu maalintaasay aad uga cabsan jireen. Yaa ikhwaanii, limithli hada faaciddu. Walaalayaalow, maanta oo kale u diyaar garooba. Imise qof oo maanta joogta oo weliba masaajidda ku jirto isu qabta inuu wax u badbaadsan yahay, nabiga sala allahu calayhi wasalam wakhtigiisi markaad fiirsa waad la yaabi. Nin saxaabada ka mid ah yaa muxuu ahay dagaal galay oo isagoo gaalo la dagaalamaya shahiiday. Markaasay saxaabadu khayr ku sheegeen oo dheheen: "Allah, ninkii hebel ahaa goob dagaalo islaamka iyo gaaladu ku dhintay khayr. Wallaahi," buu yidhi, "hadda naar buu ku jiraa," buui saacadda. Markaasa la yidhi: "Ya Rasuul Allah, maxaa jira oo naar ugu jiraa?" Wuxuu yidhi: "Macawis haniimadii markii dagaalka laga helay ku jirtay oon la qaybinin buu qaatay, waa macawis." Away raggii lahaa carruur badan baan haystaayo, anu guri riba inaan qaato wey, guri riba ah inaan qaato. Ribadana markii nabiga la weydiiyey wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam waa 70 iyo dhowr darajo buu yidhi. Ta ugu yar waxay la mid tahay buu ninka hooyadii u taga. Bal ilaa ribada baa darajooyinkeedu buu waa 70 iyo dhowr darajo oo kala sarsaraysa. Ribada qaybta ugu yar bay yidhi waxay la mid tahay ninka hooyadii wax ka daya. Sheekh hebel baa ii fatwooday iyo wallahi sheekhow carruur badan baan haystaayo, carruurta badan inaad Maraykan ay ku noolaadaan ma Ilahay baa kugu qasbay? Wallaahi billaahi tallaahi, ninkii meeshan jooga ee raba inuu carruur Soomaaliya ku biisho wuu biilan karaa.
Ninkii raba inuu dunida Carabta geysto wuu ku biilan karaa. Guri haddaabad warkaad sheegaysaba uu run yahay, runba ma ahe oo intaasoo meelood laga heli baan ognahay, laakiin hadduuba jiro, carruurtaadu inay halkan ku noolaadaan ma waxyi baa kusoo degay? Adiga iyo aniga iyo markaan soo korayna ma halkan aan ku noolayn? Waddankeenna weligiiba dagaal qabiil baa ka jiri jiray. Dawladdii uun soddomeeyada sana ina soo martay baad moodaa dadkii inay ka dhigteenba aasaas. Mar haddayna meesha dawlaba ka jirin, laguma noolaan karo kuleeyahay. War Soomaaliyaba taariikhdeeda dawla goormay heshay? Sidanun bay u ahayd, ree hebel ree hebel ugu duuli jireen, waana lagu noolaa. Diintana sidan bay usoo jirta, culimadu sidan baa waddanka loogu noolaa. Miidiyihii reer galbeedku ma intay nala hadleen bay dhaheen waddanka kuma noolaan kartaan. Dayuurado waaweyn oo dadka lagu soo daldalana inoo keensaday oo rabo beerahooda iyo inaynu ka shaqayno xafiisyadooda. Nin baa hadda ii sheegayay lahaa sanadkan statistiska Maraykanku soo saareen ilaa 100,000 oo qof oo Soomaaliya la keeni rabaa buu yidhi 10-ka sane soo socota. Kulli miidiyihii baa kaa dhaadhiciyay Soomaaliya inaan lagu noolaan karin. Bal waxaad dhahdaa, okay, intaydaan idinku imaanin xaggeen ku noolayn? Dawladda Somaliya intayna imaanin xaggeen ku noolayn? Sidanunbu qoysba qoys u dhacayo, qoysba qoys u weeraraya. Waa khuraafa laynaga dhaadhiciye weeye, ikhwaan. Qoyska Maraykanka jooga nolosha uu ku nool yahay 10 qoys oo Soomaaliyaaba ku noolba haddii aad qarash iyo nolol raadinayso. Sidaa darteed, ikhwaani, ujeeddadeenna waxa weeyaan, yaa ikhwaani, hadduu Cumar bin Alkhadaab radia allahu canhu uu ka baqayo inuu munaafiqiinta ka mid noqdo, innagu xaggeen joognaa? Waddan waxaan joognaa, ikhwaani, ciyaarba u samaysanba. Waddankan haddaad dhex gasheen, qofka dukaanka gadayaay waa inuu kuu qoslaa. Ka iskuulka dhiganaya cunuga haddiiba aan la cunugaba duruusba lama siiyo iskuullada Soomaliya arag. Waxaa lagu leeyahay hadduu ardaygu yidhahdo "Boring baan dareemayaa, waan cajisnahay," waxaa la leeyahay iskuulku sax maaha. Maxaa weeye? Cunugan 24 hours wax ciyaarahu waa in lagu hayaba. Kii wax baranaya wuxuu ku leeyahay waa in wax fun a la ii sheego. Ka dukaanka joogaay hadduuna kuu qoslin, waxaad leedahay serviceka dukaankani ma fiico, muuna ii qoslin. Ka tagsiga wadaay hadduuna u sheekaynin kasta markuu qaadayo uunu ka qoslinin, waxaa la leeyahay inuu nin fiican ma aha. Waa cabas, waa waddan dhan oo ciyaar ku salaysan. Nolosheenna innaguna ciyaartaasaan marka raacinay se u dhammayd. Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun. Jiddiba ma jirtaba, wax dhab aba ma jiro. Ummaddani waa ummad cayaarba ku nool. Walihaadaba waxaa loo abuuraa Sheekh Mustafa maalin muxaadara ka dhegaysanaya, Sheekh Mustafa Sheekh Ismaaciil yaa wuxuu yihi, ma og tihiin baahida qofku haddii isaga loo dhiibi lahaa inuu dhihi lahaa wax yar baan u baahnaa? Hadda haddii adiga maalintaad soo dhalatay wax lagu weydiin lahaa, waxaad dhihi lahayd biyo aan cabo iyo cunto aan cuno iyo meelaan seexdaan u baahnahay bas. Laakiin hadda kambaniyaal dhan baa fadhiyaba say kuu baraan waxaad u baahan tahay. Caawa khubaro dhan baa fadhido caawa ka fakaraysa keliya adiga waxaad u baahan tahay inay kuu sheegto. Waxay ku leedahay gaarigaas modelkaa ee sa iyo saas ee kursigiisu sa u samaysan yahay yaad u baahan tahay, maxaa yeele dhabarkaagu kursigaasu u baahan yahay. Ko cuntada waxaad u baahan tahay 24-kii saac sideed jeer inaad wax cunto, maxaa yeele saddex jeer kuguma filla. Isagaa suuqiisa kugu socodsiisanaya. Ha, waa muhim buu ku leeyahay carruurta inay music dhegaysato, maxaa yeelay muusigu maskaxduu kordhiyaa. Wuxuu ku leeyahay ha shaqadaan aadaa 5 ama 3 ama 4 baan ka imaadaa. Haye, markaad timaado maxaad qabataa? Program my favorite kaan anu aad u jeclahay oo waxaa la yidhaahdo ama 60 Minute ama waxaasaan fiirsadaa. Markaan programkaygaa fiirsadana waan seexdaa, subaxiina 5 baan shaqada u ka lahaa. Adigii barnaamijkaasaad dhegaysan iyo fikradda ninkaas sidiis baad u fakeri. Marka sabtidii Axadda maxaad qabataa baa laleeyahay. Markaasuu leeyahay sabtidii Axadda travel baan sameeyaa, hotel baan sii booking garaystaa, waan safraa, nafteedaan usoo raaxeeyaa. Sanadkii fasaxaagana maxaad ku qabataa? Afrikaan aadaayo, si fiican baan iyada intaan xeebaha Afrika tagoon hoteelada ugu soo tuntaa. So uma jeedid, waa schedule kulluhu cabath ah, si u dhan yahay waa cabath, waa ciyaar. Adiguna kii in baad dabada haysataa. Marka walihaada hadda Soomaalida dad waxaa soo batay ku leh waxaan wax u ururinhayaa vacationkayga. Oo maxaad ku samayn? New vacationka waxaan rabaa inaan baxo 3 bilood si fiican usoo raaxaysto. Ma xuma, akhi, in la raaxaysto, in fasax la qaatana ma xuma, Laakiin sow ma ogid waktiga firaaqa ah Ilaahay shaqu innaga inoo sameeyey? Bal waxaad aqridaa Suuratu Duxaa, waduxaa, waxaan jeedaa, alam nashrax laka sadrak wawadacnaa canka wisrak aladii anqada dahrak warafacnaa laka dikrak faina maca alcusri yusra, ina maca alcusri yusra, faidaa faragta. U fiirso, haddaad faariq noqoto ood ashqaashaada iyo waxaad markaa ku mashquulsan tahay time aad hesho, maxaad samayn? Fansab, cibaado u istaag, wa ilaa rabbika farqab, Ilahay Rabbigaa wax ka raadso khayr. Laakiin haddaad tidhaahdo timekayga markaan guriga imaadana telefisyon baan fiirinaya inta yaran waqtiga hayo, sabtidii xadda adeer maxaad qabataa? Meesha maqaayadaa layga helaayo oon ka sheekeeyaa. Waa waqtigii la yidhi faidaa faraqta fansab. War haddii aad waqti hesho, cibaadada ka faa'iidayso. Walihaadaba salafku waxay culimadii hore waxay samayn jireen, maalmaha waxbarashada ma ahana, maalinta uunan waxbarashadii ku mashquulsanayn hadduu juz qur'aana aqrin jiray, maalmaha kale maalintaa shan juz, lix juz buu aqrin jiray. Gabadhu hadday jirto maalmo dhan inay mashquulsan tahay oo ay maalin waqti hesho ama wax saacide ay hesho, ma aha inay tidhahdo maanta sida gaalada vacation baan aadayaa, waa inay ku buuxiso cibaada. Idan waxaan leenahay, ikhwaani, khaflo waxaan kaga jirnaa xasuusashada geerida. Ilaahayna wuxuu noo sheegay kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf waliba geerida way dhadhaminaysaa. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Nimanka ciidamada u waaweyn la maanta caalamka waxaa la yidhi gaalo iyo muslim hal xaqiiqo la isku waafaqsan yahay baa jirta, inta kaleo dhan la iskuma waafaqsana. Halka xaqiiqo la isku waafaqsan yahay waa geeri. Muslimku marka wuxuu aaminsan yahay geerida inta ka horaysa in loo shaqaysto wax iyada ka dambeeya. Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu yaa wuxuu yidhi, war maanta waxaad joogtaan maalin wax la beerto, cidinana ayna ku xisaabinaynin. Hadda ogow, hadda wax kula hadla caawa haddaad seexato, malaa'ig ama Ilaahay ama cid kula xisaabtamayso waraa hurdada ka kac kule ma jirto. Waa laisu kaadayn. Shaqayso, cidi kuma daba socoto, wax aqriso, waa la kodaynayaa. Berri waxaa imaan doonta, war Cumar, Cali bn Abi Taalib, mar aadan waxbana beeran karin, xisaabna ay imaanayso. Ikhwaani, marka kullu nafsin daa'iqatu lmowt waa xaqiiqo la rabo in aan liqno oon fahanno oon sidaa ay tahay aan u qaadanno. Waxaa cajiib ah Suuratu Qaaf qofkii aqriya xaqaa'iq cajiiba iyo suuraddaasi soo naqlisa. Wajaa'at sakratu lmowti bilxaq dalika ma kunta minhu taxiid wanufika fi الsuuri dalika yowm alwaciid wajaa'at kullu nafsin macaha saa'iq washahiid laqad kunta fii gaflatin min hada fakashafna canka ghiطaa'aka fabasaruka alyawma xadiid. Allahu akbar. Inteenan hadda haddii layna wada weydiiyo, waan rumaysannahay geerida, laakiin khafle kabaxu ma aha rumaysnaanta oo keli ah. Hadduu qofku rumaysan yahay oo uuna u shaqaysanaynin, khaflu ku jiraa, laakiin qofka rumaysan ee u shaqaysanaya khaflada ka baxsan. Maraykanka ninka ugu sarreeya ma taqaanaa ee la ammaano ee la yidhaha ninka waa sheekh, waa muslim fiican, waa ninka shantiisa salaadood tukada? Abadan. Shanta salaadood waa baysigii, laakiin waxa yaallaa'i shan salaadood waa inaad wax ku dartaa. Maxaa yeelay waxaa soo socota sakraatulmowt. Qur'aanku fiiri, wuxuu kala qaaday sakaraat iyo mowt, waa laba kala shay. Maxaa jiray dhahan culimmadu oo sakaraadkana gaar looga dhigay, mowtkana gaar? Sakaraadku waxaa la yidhi waa marxalo ama darajo ka horraysa geerida oo cashirka u horreeya geeridana lagu qaato, waana meesha uguba dhib badanba. Nabigu wuu ka sheekeeyey sala allahu calayhi wasalam, hadduu qofka insaankii, wuxuu yidhi, adduunyana ka soo dhammaado, aakhirana weli uunan tegin, arrimo cajiibaa soo mara buu yidhi. Waa marka sakaraadka u yahay. Waxaa loo furayaa buu yidhi albaab jannada ah iyo albaab naarta ah. Walilaahi almathalu laclaa. Hadda inagu caqligeena saan ku fahmi kara ugu dhow waxa weeye bahalkan la yidhaha telefisyoonka Soomaalida aan arag, TV-ga. Adoo hadda halkan joogaad Soomaaliya fiirsanaysaa, sidaasoo kale wax u eg baa laguu furayaa. Halkaas meel TV-ga oo kalea laguu furi oo naarta ka socoto iyo muuqaalkeedii. Halkaana waxaa laguu furayaa meel ay ka socoto jannadii iyo muuqaalkeedii. Weli adduunkii baad joogtaa. Wakhtigaa nabigu wuxuu ku tilmaamay sala allah alay slam qofku inuuna war dib kuugu soo celin karin, oo haddaad la hadasho hebel hebel ma joogo, indhaha saa u taagan, neeftu baa ka socota, dib kuuma soo fiirin karo. Maxaa yeelay xijaabka hadda innaga ina saaran baa isaga laga qaaday. Hadda innaga saacaddan aan fadhino malaa'ig baa inala joogta, umana jeedno. Shayaadiin baa jirta 100 saa kuu agmarayso oodan arkaynin, waa laynaga xijaabay. Laakiin maalintee lagaa furayaa? Wa jaa'at sakratu lmowt. Sakaraadku markuu yimaadaa waxaan oo dhan lagaa furay. Caalam baa marka kugu soo bixi. Meeshan aad baratay dadkan labada lugood ku socda ee sidan u socda, caalam waxaad gelaysaa malaa'iga Oo kuwa barkood sida shimbiraha ay u duulayaan, oo barkood si bashar ay kugu imaanayaan, oo barkood buuro la eg yihiin, shayaadiin sida hooska waxbaa lagugu furayaa. Caalamkan basharka oo dhan quraanju kula noqonaya, uma jeedid, ahmiyad agtaada kama leh. Indhahaag marka waxay ku tegayaan, war waxani muxuu yahay? Wax wara oo dib u soo celin kartaa ma jirta maalintaas iyada. Laxdada iyadaa markay timaado marka wuxuu yidhi nabigu sala Allahu alayh wasalam, qofkii waxaa loo furayaa laba albaab, mid jannada iyo mid naarta. Ka naarta waxaa ka socda muuqaalkii naarta, waxa la cadaabayo, waxa dab lagu shidayo, wax abeesooyinku cunayaan, wax masaa'ibka meesha ka socda, qiiqa iyo dabka kacaya. Halkana beero iyo guryo iyo dhul aad u quruxsan iyo jannooyin iyo nicma meesha ka socota. Hadduu marka qofkii qof adduunka xumaan ku samayn jiray oo ahlu naar ahaa, waxaa la leeyahay meeshaa greenka asoo uma jeedid ee jannada ah, booskaasaad ku lahayd, waad u shaqaysan weyday. Naarta booskanaad ku lahayd isagaad galaysaa. Nabigu wuxuu sheegay qof kastoo Ilaahay abuuray boosna jannadaa loogu abuuraa guryo, boosna waxa loogu abuuraa naarta. Hadduu ku u shaqaystuuna gelayaa. Marka waxaa la leeyahay booskaagii jannada kaa ahaa waad u shaqaysan weyday, qof kalea la dhaxalsiinaya, ahlu jannaha hadhow loogu dari doonaa iyadoo extra. Halkaa naartaad leedahay la leeyahay. Marka indhihiisu markaasay tagmayaan, hadalkii baa bilaabanaya marka oohintii aan waxba taraynin. Fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib faasadaqa waakun min asaalixiin. Ilaahayow maa daqiiqada dib ii dhigtid, ilaa ajalin qariib, hal maalin, hal saac, laba ragcadood aan tukado. Kuwa barkood markaas wuxuu soo xasuustay markuu adduunka joogay kuwii waali jiray, kuwii saaxiibka la ahaa, kuwii fadhi kudirirka ku hayay, kuwii lahaa war dhallinyaraan nahay, nakeen kalaabka aadna, inagu carruur baan nahay, gabadhii kuleed xijaabka inaga dhigay, nakeen aan soconne. Markaasuu ooyaya, markaasuu leeya yaa waylataa laytanii lam attakhid fulanan khaliila laqad adallanii can dikri bacda id jaa'anii wa kana ashaytaanu lilinsaani khaduula. Ba'ayay oo talla'aya, maxaa hebel ama heblaayo saaxiib igala dhigay? Maalintaasuu xasuusan doonaa markuu dadka masjidka ka cararayay, gabadhii markuu xijaabada lahaa xijaabka diidaneed maalintaasay ogaanaysaa. War zinada iska daa qofkii lalahaa ee diidanaa maalintaasuu ogaanayaa. War ribada ha qaadanina waa xaaraan iska daa markii lalahaa saacaddaas, weli hadda aakhira lama tegin ogow. Xaaladdaas iyada ah yaa Ilahay wuxuu yidhi wajaa'at sakratu lmowti bilxaqi dalika maa kunta minhu taxiid. Tani waa taad ka leexsanayd ee diidanayd. Wanufika fi suuri dalika yowmu alwaciid wajaa'at kullu nafsin macaha saa'iqun washahiid laqad kunta fii gaflatin min hada fakashafnaa canka ghitaa'aka fabasaruka alyawma xadiid. Waxaanan hadda kuu muuqda buu yidhi Ilaahay ee cajiibkeeda aragto haflaad kaga jirtay, waad maqnayd, freewayga unbaad saarayd oo shilin shilin ku dar, gaw imise akoonka taalla, gaw salaadii away, bal isdib isaga yara dhig, feer baad hadda wadataaye maqribkii markuu madoobaadaad iska yara tukan doontaa, gaw galaas baad ku jirtaaye salaadda hadda kama bixi kartide. Markii uu duhurkii galaas buu laga yaabaa inuu galo, salaaddii nus saaca ka laabanta duhurku galaas galay, markaasa laga yaabaa in lagu gaadhsiiyo saddexda. Wuxuu isleeyahay galaaskaaga iska wada, ma bixi kartid, ama gaaladaaba kula yaabi, shaquu ku jiraa. Markaasuu leeyahay ma bixi kartid, shaqada lagaa caydhin, isaga jir. Maalinta iyada ayaa waxaa laleeyahay laqad kunta fii gaflatin min hada, waxaan maanta kuu muuqda qaflaad kaga jirtay. Fakashafnaa canka ghidaa'aka, wixii indhaha kaa saaraana waan kaa qaadnay. Fabasaruka alyawma xadiid, indhahaagu maanta waa bir, wax walbana waad ujeedaa. Nabigu marka sala Allahu calayhi wasalam waxa loo jeeda ee meesha yaalluu ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi qofka ahlu naarka ah waxaa u imaanaya niman malaa'iga oo nabigu uu ku suureeyo suura kariiha, dharkan tuutaha ciidanka qaba, budhadh wata, dubayow wata, silsilado wata, suuro uun qof lagu arka tii ugu foolxumayda bay ku soo baxayaan. Ina aladiina tatawafaahum almalaa'ikatu ظaalimii anfusihim qaluu fima kuntum qaluu kuna mustadcafiina fi lard qaluu alam takun ardu llahi waasicatan fatuhaajiruu fiiha faulaa'ika ma'waahum jahannamu wasaa'at masiira. Malaa'igtu marka ay oofsanaysa marka dadku su'aalay weydiinaysaa, waxyaabahay dhahayaan waxaa ka mid a dadkaasi faalqaw salama maa kunaa nacmalu min suu. War nimanyo maanaan waxu samayn jirin nadaaye. Balaa ina Allaha caliimun bima kuntum tacmaluun fadkhuluu abwaaba jahannama khaalidiina laleeyahay. Nabigu markaa wuxuu ka sheekeeyey malaa'igtaasi markay ninkaa u timaado yaa waxay leedahay yaa ayatuha nafs alkhabiita, naf yahay xuntii soo bax, ilaa qadab illaah, cadho Ilaahay u soo bax. Ilaa cadhadii waabato way ka horraysaa, naartii buu u jeedaa. Wuxuu yidhi marka nabiga naftii way ku kala cararaysaa, ma rabta inay baxdo, jidhkiisa dib ugu carari. Malaa'igtu marka waxay wataan buuri nabigu kalaaliib, kalaaliibtu waxa way silsilado, markaas intay halkaa kaga bilaabaan ba ilaa lugaha xoog uga soo jiidayaa nafta. Walihaada adduunkaa lagu arkay dadka ahlu naarka ah markay naftu ka baxayso waa ka cabaad badan yihiin kuwa saalixiinta ah.
Waa arrimo aad qisas aad cajiib u ah oo dhacay baa jira oo hawshaa ku saabsan. Mar horaan u sheegay, dad badan u muxaadareeyay, gabar Soomaaliyeed oo ka ahaan jirtay nurse, Kenya joogi jirtay, yaa isbitaal Kenya ku qornayd. Marka waxay ku qornayd qaybta nafta marka qofku ka baxayso. Isla gabadhii baa lasoo qaaday, Sacuudigaa la keeno, shaqo ka heshay. Isla qaybtii baa lagu qoray dadku markay geeriyoonayaan. Anu gabadhii baan la fadhiistay. Waxay tidhi, "Ibraahim, markaan Kenya joogay, maalinta uu qof loo malaynayo inuu geeriyoonayo, dad dhan baa lasoo diyaariyaa," bay tiri. "Horta sariirta waa lagu xidhxidhi," bay tiri, "afartiisa xubnood waa lagu sii xidhxidhaa. Markay dhakhaatiirtu leeyihiin saacado kadib buu dhimanayaa, nin security oo xoog badanna waa la keeni," bay tiri. "Annagana waa nala diyaarin, meesha dhan standby baa la gelin," bay tiri. "Maxaa yeelay ninkan dagaal buu galayaa." Saacadday geeridu ku timaaddo, waxay tidhi, isagoo intaasoo dhan ku xidhxidhan yuu intuu xadhkaha goosto oo sariirta rogo oo qalabkii o dhan ka tuuro, yaa cabaadkiisa iyo saxarada iyo kaadida iyo wuxuu isku daray isbitaalka dhan baa hallaabayay tiri. Haddaa waxaa la keenay tiri marka Sacuudiga oon ka shaqeeyaa. Waxay tidhi dadkoodii xadhigna laguma xidhxidho, securityna looma yeedho. In badanoo ka mid a isagoo iska qoslahayo unbuu biliq naftiga waa ka baxday, bay tiri. Kuwa barkood iyagoo subxaan Allahda iska hayoo iska sheekaynaya unbuu qalaq naftiga waa ka baxay. Ma aha macnaheedu dadka o dhan inay saalixiin yihiin, laakiin waxaan ka hadlaynaa nabigaa sheegay dadka gaalada ah nafta intay ku kala carartay in xoog lagaga saaro. Markii nafta xoogga lagaga saaro, bal hadda fiiri kuwii kale wanaagsanaa buu nabigu barbar dhigay. Wuxuu yidhi kuwii wanaagsanaa markay halkaa joogaan, labadii albaab baa loo furayaa, kii jannada iyo kii naarta. Waxaa la leeyahay naarta booskaasaad geli lahayd haddaad ahlu naar noqotood aad adduunka wax kharibi lahayd, laakiin maadaamood ka leexatay hadda halkaasaad gelaysaa jannada. Markaasa waxaa loo soo dirayaa buu nabigu malaa'ig aad u qurqurux badan oo dhar qurqurux badan qabta oo udgoon ka soo urayo. Hadalkay kula khitaabayaan fiiri ama say ula hadlayaan: "Yaa ayatuha annafsu almutma'inna, irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya." Usluubka loola hadlayo usluub cajiiba. Nafsi fiicani, soo bax, soo laabo. Weliba ila nafta asalkeeda xaggay ka timid? Min asamaa, Ilahay xaggiisaan ka nimid. Irjici, bas soo laabo, ilaa rabbiki raadiyatan mardiya, adoo raalli oo lagaa raalliya. Nabigu wuxuu yidhi markuu arko qofku jannada meesha uu ku leeyahay iyo naftiisu waxay leedahay dedejiya, isaara, ibixiya. Markaas wuxuu yidhi sidii biyuhu u shubmaan oo kale uga shubmaysaa. Ikhwaani, qofkeen sidaa raban inuu noqdo? Kulligan waan rabnaa, soo maa? Wallahi shaqaa ka sokaysa haddaan rabno maalinta in sidaa laynoogu bishaareeyo. Weygeedii sidani maaha, ikhwaani. Weygeedii maaha inaan noloshan ku jirno. Weygeedii maaha inaan sidan ku noolaano. Culimmadu waxay dhaheen qofkii khafladu ay ku dhacdo, maqnaanshahan aan hadda ku jirro oo kale, saddex shay baa isagoo adduunka nool lagu soo dedejiyaa oo shar ah. Kow, taswiifu tawba, inuu tawbada dib u dhigo. Bal hadda u fiirso dhallinyarada, waxaad warnima maa salaada tukatid? Wuxuu ku leeyahay hadda dhallinyar aan ahay, markaan anuu nin aan noqdo, aabbahay oo kale markaan gaaro, waad arki doontaa, waan tukanayaa. Walaalay, maad xijaabatid? Gabadhii baad ku leedahay, waxay ku leedahay hadda inan baan ahay, waa inaan ismuujiyo, markaan guriga yeeshaad arki doontaa si aan u xijaabto. Khafladu jirrooyinkay keentay ka mid tahay. Nin halkan joogaa shaqaystaad leedahay, warniyo diinta islaamkana maad baratid, maskina ku tukatid? Wuxuu ku leeyahay nin yahu 2 sanan Maraykanka lacag ka urursanaya, kow dheh, Soomaaliyaan tegi doonaa, masjidna anaaba dhisi doonaba, hadda lacagteedan masjid ka dhisi doonaa, halkaasna waad arki doontaa saan jaamacadaabaan geli doonaa. Taswiifu tawba, tawbada oo dib loo dhigo, waxaa keenay khaflada. Hadda dadka haddaad inta badan waraysato, wuxuu ku leeyahay inaan salaada tukada waan jeclahay, inaan soomo waan jeclahay, inaan miska jooga waan jeclahay, laakiin niyo waxbaa iga haysta. Waxa kaa haysta waxaa weeye jiro la yidhaahdo taswiifu tawba, tawbada oo dib loo dhigo jiro ah ku haysata, khafladaana keenta. Cudurka kale ay keento khafladu waxaa weeye tarku ridaa bilkafaaf, qofka oo waxa yar uu qancin waayo. Bal hadda u fiirsada Maraykanka, qofka Soomaaliya jooga maanta haddii la yidhaahdo qof basharaa jira oo bishii $3,000 qaata, maxaad u malaynaysaan? Ilahay baan idinku dhaariy, hadda markaad qaxootiyada joogteen ka warrama haddii lagu yidhaahdo mushaarkaagu bishii waa $3,000 adoo qaxootiyada jooga, see kula ahayd? Wax maskaxda ka weyn soo maa, qanaaca qalbigaaga ku jirtay. Haddana maanta rag badan baa $3,000 qaata, bal weydii nolosha ku nool yahay. Cadamu ridaa bilkafaaf, cudur waxaa kugu dhacaya qanaaca la'aan la yidhaahdo. Wuxuu ku leeyahay niyow waxaan rabaa intaan wax urursado inaan business galo, oo businesskiina lacag yar laguma geli karo, 100,000 wax ka yar. Oo 100,000 markaad ururisaad intaasaad rabtaa inaad sii shaqaysato business markaa ku gasho. War walaalo, 10,000 baa kugu filana, qaado. La la la, 10,000 maanta waxba ma tarto. 100,000 markaad gaadho waxay ku dhahayaan, ma taqaanaa, haddaan la helin 10 nin oo min 100,000 isku darsato hal milyuuna, lama business ma suurowdo. Markaasuu ku leeyahay ilaa aan 10 nin helo oo min milyuuna min boqol ma soconaysaa lagu leeyahay. Midba mid un bay kuusii dhiibi. Nin oday ahoon ESL wada dhigan jirnay Soomaaliya, yaan ESL ka wada dhigan jirnay, duqnimo wuxuu ka qabo kursigu ku tukadaa, ma fadhiisan karo, mana rukuuci karo, mana sujuudi karo, sidaas weeye.
ESL-kaan dhigan jiray. Markaasaa waxaa la yidhi, "Goalkaagu muxuu yahay?" Marka ardaydana la weydiinayo, wuxuu yidhi, "Anigu 7 sano oo dhakhtarnimo aan baranayaa, kadibna waddankayga waan kaga shaqaynayaa." Kursi buu ku fadhiyaa, fadhigaasaa rukuucii sujuudba waaba garaabba. Wuxuuna ku leeyahay, "7 sano markaan ESL-ka ka baxo oo PhD dhakhtarnimaan qaadan doonaa, markaa kadibna waddankaygii baan kaga shaqayn doonaa." Horta marka la fiiriyo goalkiisu kuwo badan buu ka fiican yahay, laakiin bal fiiri himada adduunka ee uu hayo say u weyn tahay iyo tii aakhira say meesha uga maqan tahay. Waxaa idhi, "Adeer," xataa jumcada miski muuna kusoo tukan jirin. Waxaa idhi, "Adeer, maa jumcada nala soo tukatid?" Wuxuu yidhi, "Adeero, kursigaa waxaa inaan dadka ku dhibaan diidanahay." Oo waxaa idhi, "Galaaskaba inaad ku dhibto ma diidanide, muslimiinta kursiga diidani maxay inaad jumcada nagula tukato? Dad badan baa kuraas ku fadhiye." Ahmiyad uma leh marka tani jumcadu, laakiin waxaa ahmiyad u leh 7 sano oo dhakhtarnimo ah ESL-ka markuu dhammeeyo inuu galo. Ikhwaani, marka waxaan leenahay tarku ridaa bilkafaaf. Qofka hadday qafla ku dhacdo, wax yari ma deeqo. Gabar Soomaaliyeed waxaad arki markii Soomaaliya la jooga shilin aanu soo geli jirin, ninkeedu biil basa uu siin jiray. Halkan markuu yimid ay la yimid, 100 waxbay kala qortay, meel waxay ku qaadataa bahashii la dhihi jiray xaaraan, intay wax isdaba marmar sabareed lacag caydhina meel ka qaadataa, meel way shaqaysaa. Keligeed baa income waxaa soo gala 1500 oo dollara. Haddana ninkii bay berri isfurayaan. Maxay isku furayaan? Dhaqaale. Oo isagii bay leedahay haddana wax keen. Adu shaqada iyadu soo shaqaysay wuu u daayey kow, caydh iyo carruur iyo balaayo wax ku qaadatay wuu u daayey laba, laga yaabo xataa biil inuu siiyo. Waxay leedahay, "Paycheck-ga dhan baa aniga igu soo wareeji." Ilan kuma filla halkana iimaanku halkan uu ku jiraa moogta. Tarku ridaa bilkafaaf. Wiilal Soomaaliyeed oo u shaqeeya ninkan la yidhahda Bill Gate oo magaalada ku yaalla Microsoftda leh yaa nooga sheekaynaya. Waxay dhaheen markuu parkingka iyo gaariga soo dhigteen, gaariga u dhigeen, ummadda kale o dhan tip macno layna siisaa bay dhaheen, isagu tip dollar iyo ku siin bay dhaheen. Bakhiilnimadiisa waa ninka dhan ee Microsoft iska leh. Ilaan qanaacadu halkan ay ku jirtaa moogta, iimaanku iyo dharagtu waa halkan, ma ahaba lacagta sideeda. Qofkii khafle ay ku dhacdo, tarku ridaa bilkafaaf baa laga waayaya. Jirada saddexaad ee uu keenayo waxaa weeye altakaasul fi lcibaada, cibaadada ku cuslaanaysa. Qofka alghaafilka ah, walaalayaal, cibaadada ku cuslaata. Qofka marka aan haafilka ahayn, cibaadada haddaan sii wadno waaba baabka hadda uguba daranba. Qof waliba wuxuu ku leeyahay, "Niyow, haddii shaqada afartaa la yidhaahdo hala kaco ama saddexda, shaqada waan kici karaa," buu ku leeyahay, "saacadda haddaan buuxsado. Laakiin salaada subax saacadda haddaan buuxiyo xataa ma kici karo." Maxaa keenay ma taqaanaa? Waa haafil, wuu maqan yahay, Ilaahay buuna xasuusanin. Qofku hadduuna Ilahay xasuusanin, waxaa ku dhaca takaasul fi lcibaada. Gabadhu waxay ku leedahay, "Sheekhow, waan xijaabnaan jiray, waan fiicnaa, haddana inaan xijaabto waan rabaa, laakiin wax unbaa iga celinaya." Waxa kaa celinaya, walaal, waxaa weeye waa khafla. Cudurkan waxaa keena khaflada, waxay keentaa cudurradan oo dhan, qofka oo cibaadadu ay ku cuslaato. Dhinaca kale waxay dhahaan culimmadu, qofkii khaflada ka baxa ee Ilaahay aakhire mar walba xasuusta, ee qalbigiisu jilicsan yahee ooya, ee masaajidda iyo diinta iyo jecel ee ku xidhan, ee khayraadka ka qayb qaata, waxay dhahaan saddex shay baa Ilaahay ku arsuqaa isagoo nool. Waa saddexdan opposite-kooda. Tacjiilu tawba, Ilaahay wuxuu baraa tawba deg deg ah. Maanta markuu gaf galo, isla caawa, isla galabtu ka soo noqonaya, "Astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah." Maantu qof xamanayaa, isla maantu raadinayaa hebel, telefoon u dir, raadi, "Walaalo, waan ku rabay, iga raalli ah walaalo, maanta waan ku xantay, Ilaahay walaalo." Markaasuu ku leeyahay, "Walaalo, waan ku saamaxay." Tacjiilu tawba. Halad baa ka dhici, kullu naas khataa'uun, dadku gaf waa ka dhacdaa, zinuu ku dhacayaa. Wuxuu ku leeyahay, "Waa caadi, boyfriend, girlfriend soo caadiba ma ah." Kan qaflada ku dhacay saas ku leeyahay. Kan kalena muxuu ku leeyahay? Ba'ayay, hoogay, Maraykan ba uu ka tegayaa, 24-ka sac wuu ooyayaa. Nin sheekhan marka dhegaysanaya qiso uu ka sheegay nin dhalinyaro oo soo toobad keenay. Nin fiican buu ahaa, weligii xumaan muuna samaynin. Dhalinyaro xunxun buu la saaxiibay. Iyagaa waxay ku qalqaaliyaan, "Inakeen aan safarne oon meelahan Asia aadne, Taiwan iyo meelay aadan ma aqaan." Wuu raacay, hotel bay iska degeen. De iyagu intay baxaan bay balaayo soo qastaan, isna hotelku iska sii joogaa.